Laga bilaabo maanta oo Sabti ah, hudheelada magaalada Laascaanood saxanka bariiska waxay siinayaan $1 aan waxba dheerayn. Saxanka baastadana waxay siinayaan $1 aan waxba dheerayn. Saxanka suqaarkaana waxay siinayaan $2.50. Saxanka hafeenkaana waxay siinayaan $3. Wasladda hilibkaana waxay siinayaan $7.50. Ciddii hintaa wax dheeraysa ee qiimaha aanu maanta u jaangoynay dheeraysiisa waxay mutaysan doontaa ciqaab, waana eedaysanayaan. Waxaan ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood, iyadoo qoraalana waanu soo gelin doonaa bejka dowladda hoose, inuu qof waliba uu daalacdo qiimaha. Qofkii hudheel intaa ka badan laga qaado uu noo soo gudbiyo, iyadoo aanu samayn doono lambarana lagala soo xidhiidho iyo ciwaano ay xogta kusoo hagaajiyaan shacab weynaha danyartaa ee magaalada Laascaanood. Intaa haddaan ka gudbo, waxaynu ku jirnaa xilli abaareed, waxaynu ku jirnaa xilli aada iyo aada u adag. Waxaynu u baahannahay qof kasta oo ku nool magaalada Laascaanood gudaheeda inuu qofku wax tari karo wax taro, oo aynu isu naxariisanno. Haddii aynu istimdaabiyeyno oo qofkii wax yar iibin karaya ka uu ka iibinayo cunaha ku dhego, innagana Ilaahay inoo naxariisan maayo. Si markaa naxariista Ilaahay aynu u helno, waxaynu u baahannahay innaguna inaynu isu naxariisanno. Maanta taa hudheelada waanu dhammaynay. Waxaa noogu xigi doonaa iyaduna maqaxiyaha shaaha iyo waxyaalaha kale ee ku taxalluqa nolosha bini'aadanka. Waxaa noogu xigi doontaa meheradaha waaweyn ama bakhaarada ama subermarketyada baa iyagana noogu xigi doonaa, annagoo kaashanayna wasaaradda ganacsiga oo aanu iska soo galno ganacsiga. Cid kasta oo magaalada Laascaanood wax ku ganacsata oo ganacsataa, waxaanu ka codsanaynaa in aysan dadkooda ku digin, inaysan dadkooda dimidaabiyeyn, in qof waliba dadkiisa uu qiimaha iyo wuxuu wax ka iibinayo ugu naxariisto, wuxuu sadaqadaysan karana uu sadaqadaysto.
Qodobka nadaafadda, sidii nadaafadda loo hirgelin lahaa hudheeladu, caafimaadkana loo ilaalin lahaa, annagoo kala hadalnay qiimo dhimista.
Fulinay waxaa ka mid ah waajibaadkii naloo idmaday. Waxaanu eegnay xaaladda danyarta degmada iyo bulshada Laascaanood. Runtii Ilaahay baa mahaddaa iskale arrintaa guul noogu soo dhameeyey.
Waxaa dowladda hoose iyo hodheelada magaalada Laascaanood ay ku shireen hoolka dowladda hoose. Shirkaas waxaa guddoominayey duqa degmada Laascaanood. Waxaan kaga shirnay laba qodob, labada qodob oo ah fayadhowrka magaalada, sidii loo hagaajin lahaa hodheelada.
Anoo ku hadlaya afka ganacsatada hudheelada iyo tan sida gaarkaa noo qusayso oo ah meheradaha iyo ama hudheelada ama restaurantiyada ama maqaaxyaha, midkii doontaba ha ahaato, baanu ka wada hadalnay. Waxaanu ka gaadhnay heshiis baanu ka gaadhnay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.